Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa iimaanku inuu yahay dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu sarreeyuu nebigu yidhi laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, oo iyadu haddii aanay asaxin dee acmaasha kaloo dhammi waxba kama jiraan. Marka iyadoo asaxdaabaa wixii kale tirsiisuu noqonaya. Taasaa u sarraysa buu nebigu ku tilmaamay. Waxa ugu hoosaysa buu nebigu tilmaamay iimaankaasi imaatatu ladaa can ariiq, jidka oo wixii dhibaya laga duwo, ama dhagax ha noqdo, qodax ha noqdo, xashiish ha noqdo, wixii bini aadam dhibaya oo jidka laga duwo. Idan inaynu jidkeenna nadiifsannaa waa wax tilmaamaya iimaankeenna inta uu leegyahay, waa wax sheegaya dadnimadeenna. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu janno gelayo ama dembigiisa la dhaafay. Xadiidku labada ere mid buu ahaa. Waxaanu ku helay buu nebigu leeyahay qodax uu laan ka jaray, yacnii laan qodax wadato waddada ku soo baxday oo dadka dhibi lahayd oo uu ka jaray. Dadka waxa ugu khayr badan buu nebigu yidhi anfacahum linnaas, dadka dadka anfacaa ugu khayr badan. Yacnii Soomaalidu inta badan camalka khayriga ah, hadduu qofku Israa camal khayriga qabo, inta badan wuxuu yaqaanaa inuu masaajid dhiso ama inuu qur'aan akhristo ama inuu salaad tukado. Sax weeyaan, intaasiba waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Laakiin waxaa cibaado Ilaahay loogu dhowaado kala ah dadka waxtarkiisa, ha noqoto qof gaajaysanoo wuxuu cuno la siiyey, qof haraadanoo la waraabiyey, qof dhib kala haysatoo loo fudaydiyey, qof degaana oo degaankiisii loo hagaajiyey. Wax kasta oo anfac bini aadam u yeesha ayaa iyaguna ka mid ah cibaadaadka ugu waaweyn. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, dadka ka ugu anfac badan leh. Idan aniga dardaarankayga waa hal mido, wuxuu yahay waxaynu qabanayno aynu Ilaahay ugu dhowaano. Adduunka waa wax kooban, laakiin meesha u baahan inaynu shaqo badan gashanna waa aakhiradeenii. Adduunka ninka u badan waxaa laga yaabaa 60 sano, 70 sano iyo wax la mid ah inuu joogo, lakiin waxay naga dambaysaa nolol infinity ah, nolol aan dhammaad lahayn. Nolosha aan dhammaadka lahayn waxa wax ka tara waa waxaynu hadda qabanno. Waa laga yaabaa mushahar yar ama waxaan aada u buurayn inuu halka kaa soo galo, laakiin inaanu kaasi noqon qasdiga aynuu shaqaynayna, inuu noqdo waxani waxaad Ilaahay ku raali gelinayso. Idan taasaa kaaga manfac badan inaad Ilaahay raali geliso ama aakhiradaada inaad u qabsato, waayo camalka wuxuu dee islaaxaa marka Ilaahay dartii loo qabanayo. Qofka Ilaahay dartii u qabanayaana ma daalo. Qofka wax kale wax u qabanaya, yacni haddii aad is leedahay madaxdu ha ku ammaanto, wax laga yaabaa markay maqan yihiinna dee inaad iska fadhido, markay joogaanna inaad digdiglayso. Waxaa laga yaabaa haddii aad is leedahay lacag ku hel, cidda lacagta bixinaysaa markay joogto inaad si fiican u shaqayso, cid aan lacagta bixinaynin markaanay jooginna inaad wax badan qabanin. Laakiin haddaad is leedahay janno ku hel, waxaad ogtahay inaad kharash ka badan helayso. Saa daraaddeed bini aadamku kuuma muuqda, Ilaahay baa kuu muuqda. Ilaahayna waxaad og tahay inuu ku arkayo. Mar haddaad bini aadamba qiimaynaynin, waxaad qiimaynaysaa uu yahay Rabbigaa inaad raalli geliso. Camal kastoo aad qabanayso si fiican baad u qabanaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, war midkiin hadduu shaqo qabanayo ha itqaaniya buu nebigu yidhi, ha sugo, sida u fiicana aad u qaban karta u qabo, waxba adigu ha reebin, waayo waxaad rajaynaysaa wax ka weyn in Ilaahay kugu siiyo. Marka ereygaan idin leeyahay waxa weeyaanuun, dowladda hoose kolleyba mushaharkeedu waa iska yariyey, Soomaali oo dhammi waxay bixisaa waa iska yaryihiin, laakiin kolleyba saacaddaad meesha joogto wax muuqda qabo. Saacaddaad is leedahay kolleyba saacaddaa waad joogtaa, saacaddaad meesha joogto adduun badan oo halkan jooga haddaad ku weyday, adduun badan oo aakhiro jira ku shaqayso.